Maantaan dabaaldegi karaa daraja waa heere. Waxaan dowga sugayaan arkay iyo door ammaan mudane dadkaygoo israacay ee wakhtigan daacad u heshiiyey, dadkaygoo israacay ee wakhtigan daacad u heshiiyey, dagaalkana u wada jeestay oo dhammaan uliya diirkeeda, waa darajo aan gaarnay iyo daa'in mahaddiise. Ninkii damacu qaadow ka joog waa dab aakhiro ee ninkii damacu qaadow ka joog waa dab aakhiro eh. Halka aad aragteen ee qalqiga Ilaahay badiyey ay isugu yimaadeen, haddii aan ku idhaahdo ka waran dad 300 ilaa iyo 500 oo qofood, rag iyo dumar isugu jira oo dhallinyaro ah, ayaa hal mar hubka wada qaatay oo u diyaar garoobay, ku heshiiyey, go'aanna iskula gaaray inay ku wada biiraan ciidamada macawisleyda la dagaalamo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Go'aanna waxay hal mar laba jabay iskula yidhaahdeen inay deegaanadooda difaacdaan, cadowgana ay qoorta ka qabtaan. Sida go'aankaani oo ku yimiday, doorkaas reerka qaatay, tilaabta u qorshaysan inay qaadaan wakhtiga ugu horraysa, heerkan bogaadinta iyo ammaanta mudan, guul soo hoyatayna ah, ayaa waxaan rabaa meesha uu ka dhacay, magaalada ay tahay iyo dadka guushaani u soo hoyatay inaan kula wadaago, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa guul kaleetood ee dadka Soomaaliyeed dunida dacalladeeda meel kasta oo ay taagan yihiin u soo hoyatay. Daraad haddii aan idin dhahay aylaboorka Aadan Cadde waxaa ka soo degay laba diyaaradood oo kuwa milatariga ah, sidayna saanad ciidan oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo 10,000 oo ciidamada Masar ah. Maantay Itoobiya afkay furatay, afka ooyin ayay jilbaha qabsatay. Masar way maqli jirtay Soomaaliyay u socotaa. Xifaaltan inaba aan caadi ahayn oo ka bilowday webiga Niilka ayaa ka dhexeeya. Mar haddii la yidhi Masar ayaa bari kaa martay, Itoobiya ooyinay afka qabsatay, ayada oo weliba dhahday amniga Itoobiya qalqal iyo qalqiil ayuu ku jiraa. Tanina waxay horseedi doontaa qalalaaso gobolka Geeska Afrika saameeya. Macnaha Masar dagaalaa ka dhexeeya. Mar hadday Soomaaliya oo la dagaalsan xaggeeda soo martay, waxay aaminsan yihiin in meeshii ayaga ay deked ka dhigan lahaayeen Masar ay saldhig ka dhigan doonta ayay aaminsan yihiin. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa dagaalkii qaraaraay ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo naf iyo maal galaaftay, maxaabiistuna ay gacan galeen. Siday wax u dhacaan muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Siday wax u dhaceen ayaan rabaa inaan kula wadaago ee bal muuqaalkaa ila daawada.
Waa soo baxeen hadday waxaan.
Muuqaalkaa aad arkaysaan ee maarta la isku lisaayo, maarta saa la isugu lisaayo, waa magaalada Ceerigaabo oo ay isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Horeyna waxaad ogeydeen iskula maray oo intaa ogeydeen oo derbiye ah iskala booday. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan u laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado dadkii tirada badnaay ee aad soo aragteen ee hal mar ku wada biiray, ee hal mar ku wada biiray ciidamada macawisleyda la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac iga dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, horay ayaan waxaan idiin dhahay sideedaba haddii siyaasadda hoos loo dhigo Ee odayaasha dhaqanka la dabagalo, guul ayaa soo hoyanaysa. Waayada dhawaay waxaa jiray hadal aan afka ka haystay oo aan islahaa, war dadku waa qaraabo, usha hoos u dhig. Alxamdulilah, shukri, ayada oon la eedin, afkaygana aana kala furin, ayaa guushi fadhigayga iigu timiday. Haddii aan ka calool xumaay dhibaatada halkaa ka jirta, maanta waa inaan dabaaldegaa, waajib bay igu tahay. Maantaan dabaaldegi karaa, daraja waa heer. Bariga gobolka Galgaduud xoogaa waxaa ka jiray isriixriix yar oo siyaasadaysan. Ciidamada macawisleyda ee deegaamada hoostaga degmada Ceeldheer hoos u dhigi kara ama dib u dhac ku ridi kara, laakiin Ilaahay baa mahad leh. Maantay odayaashii dhaqanka ayaa garwaaqsaday waxa meesha ka dhacaya wax fiican inaysan ahayn. Waa ku baxeen, xoolana waa u geeyeen, dadkii meesha joogayna waa isku dubarideen, guul kaleetoodna waa laga gaaray, taas oo ah waxaa dhallinyaro rag iyo dumar leh oo aad soo aragteen inay hal mar wada qaateen inay macawisley wada noqdaan, oy dagaalka ku biiraan, oy deegaanadooda khawaariijta ka xuraystaan. Magaaladu waa Masagawaay, waa xaruntii Sheekh Caamir. Waxay ku abbaaran tahay degmada Galcad ee koonfurta gobolka Galgaduud. Maalmaha soo socdo waxaad arki doontaan Galcad, Budbud, Caws Weyne, Bood, Caliyabaal, Waniinla korkiisa wixii ku aadan, dhulkaasoo nabad ah ee si nadiifa loogu tamashlaynayo ayaad arki doontaan, haddii Allaha awoodali oo oggolaado, ee Galcad ilaa iyo Xaaji Iimaan ay isku furan yihiin. Odayaashii hawshaan ka qayb qaatay, raggii, saraakiishii iyo siyaasiyiintii, shacabkii meeshaa isugu soo baxay ee hadafkii qaatay, hal mar wada yaacay, aad baan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa. Howl wanaagsan ayay qabteen, waana guul usoo hoyatay guud ahaan beesha Wacaysle. Ma rabaanu inaan halkaa hoos uga dego, aan idhaahdo reer hebelay ahayn isaga ay ahaayeen iyo inaan lafagur sameeyo ma rabo. Wacayslaan joogaa, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Qodobka waan ka tillaabsanayaa. Marka daraada magaalada Muqdisho waxaa ka soo degay Aadan Cadde International Airport laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Masar. Labadaas diyaaradood oo siday saanada milatary oo ay u wadeen 10,000 oo ciidamada Masar ah, oo 5,000 oo ka mid ah ay ka qayb qaadan doonto dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, shanna ay ilaalin doonto goobaha la nabadeeyo, ay nabad ilaalin noqon doonto. Saanadii lagu qalabay lahay ayay sideen. Etoobiya iyo Masarna xurguf siyaasadeed ayaa ka dhaxaysa oo weliba hanjabaada milatary gaartay. Mar markii ay maqashay Etoobiya Masaraa bari kuu dhaaftay, afka labadiisay yeertay, ooyin ayay jilbaha dhigatay, indhaha ayay biyo ka sii daysay. Waxay taagan tahay Masar oo bari naga soo martaa waxay noqon doontaa qalalaasaha gobolka Geeska Afrika. Gobolka Geeska Afrika ayay noqon doontaa. Laakiin nasiib darro, shalay ayadoo loo ogol yahay inaan derisnimo iyo walaaltinimo, wax wada qaybsi, isnabadgelin aan ku wada joogno, ayagaa diiday oo heshiis been abuur MOU xaaraan ah soo galay. Muuse Biixi Cabdi ka adeegtay, Soomaaliyana cagtay cagta u saartay. Wax kasta ee culays saari kara dowladda Itoobiyana waa lagu dhaqaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane dal xureeye, xafidullah, guulaysaan ku leeyahay. Howl fiican ayuu qabtay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qodobka waan kasii tillaabsanayaa. Khaatumo State waa iyada dhawaayi guux iyo hanjabaadyo qofba qofka kaleetood uu ka daran yahay ayaa saa la isugu dhiidhiibaayey, saa la isugu dhiidhiibaayey, saa la isugu dhiidhiibaayey. Hanjabaadihii la isku dhiidhiibaayey maantay waxay dhaleen in gacanta la iskula tago oo risaasta wax la iska baro, labada dhinac say tahay la isku gumaado. Khasaaro naf iyo maal ah ayaa dhacay, hantiyaa la kala qaatay.
Rag ayaa dhintay, rag ayaa dhaawacmay, rag ayaa gacan galay. Hanjabaadda horta intaas ayay dhashay, laakiin waxaa markhaati madoonta ah reer Khaatumo inay Somaliland ayagoo indhaha isku haayo ka adag yihiin, ay 12-ka ka jebi karaan, horeyna uga jebiyeeno. Ummadda Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ahayd. Wixii dhacayna waa soo wada aragnay. Muuqaalkaana halkaa ayaan kusoo gabangabaynayaa, iska dul saaraan maaye. Fadlan muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, muuqaalka ii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Armaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.